Waa sugi la ahay kulanka weyn Real Madrid iyo Manchester City caawa ku dhex mari doono garoonka Bernabeu. Abaay abaay, walle caawa kulankaas iyo aamin kulan dab ee waaye. Xabi Alonso oo kulankan lagu xiray shaqadiisa oo ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin, sidoo kale Pep Guardiola oo kooxdiisa ay iskugu toosan tahay hadduusan isqaldin, Haaland iyo Mbappe oo caawa la eegi doono, inkastoo Mbappe shaki oo ku jiro. Sidoo kale ninkii Pep Guardiola oo su-aalo laga weydiiyey ninkii wiilkiisii hore Xabi Alonso iyo pressureka caawa saaran haddii laga badiyo iyo haddoo tala siin lahaa. Ninka su-aalaha sidoo kaga jawaabay haddaan kuu sheegay adaa yaabi doontid. Sidoo kale Club Brugge iyo Arsenalna waa soo qaadan doonaa, Arteta iyo wiilashiisa oo Champions League record 100% ku socda, iyo warar kale oo ciyaaro oo aan kuu qarinayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Kulamada caawan xooga saari doonaa Champions League. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena noo share gareeya, 1K like kor u dhaafsiiye videogan asxaabteeda. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Soo dhawaada iyo aamin. Waan sugi la ahay kulanka weyn caawa dhici doona Champions League, Real Madrid iyo Manchester City. Waa kulan aada u adag. Labadan kooxna sanadihii ugu dambeeyay waaba leysla beegsadaa. Iyo aamin, 4tii sane hadda ugu dambeysay kooxahan haddaysan groupyada isku arkin, knock outka isku arkaayeen. Waa laba koox oo waxaa umaleysaaba lees daba dhigay inay yihiin, laakiin kulankan kulamada kale waa ka duwan yahay. Real Madrid caawa gurigeeda lagu ciyaaraa, dhaawacyo badan ay qabaan. Sidoo kalena Xabi Alonso shaqadiisa calaamo su-aalaa saaran oo kulankaana lagu xiray. Haddii kulankan laga badiyo, waxa waaye waxay u badan tahay shaqadiisa inuu waayn doono. Wooba waayn doonaaba, ilaan horaa loo shaaciyey warkaan. War seriousna waa war waa la dhahooya la dhahooya ma ahan. Waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid tababarihiisa, tababarahooda Xabi Alonso, haddii caawa la garaaco shaqadiisa wuu weyn doonaa oo wuu bixi doonaa. Ninkan muddo kooban ayuu kooxda Real Madrid oo kaga tegi karaa, isagoo muddo badanba oosan joogin. Caawa dhaawacyo badan ayaa laga soo sheegaya kooxda Real Madrid. Camavinga oo dhexda la xaqiijiyay inuusa dhaawacyadoo ku darsoomay, sidoo kale Militao oo asigana ka dhaawacmay kulanka ugu dambeeyey, Huijsen oo shaki la gelinayo, sidoo kale ninkii Trent Alexander Arnold, sidoo kale Carvajal. War waxaan ku dhahay Kylian Mbappe oo asigana shaki la gelinayo. Kooxda Real Madrid pressurena waa saarayan, Xabi Alonso dhaawacna waa ku jiraa oo kooxda aad bay u dhibaatooneysaa. Ninkii Pep Guardiola ahaa waa hadlay. Su-aalaa la weydiiyey intii kooxdiisa aanan u gudagelin. Su-aale ayaa la weydiiyey wiilkiisii hore, maadaama kulankiisii ugu horeeyey asigoo tababare ee Xabi Alonso oo ka hor imaan doono macalinkiisii hore ee Pep Guardiola. Ninkan 75 kulan miya mise 72 kulan ayuu kasoo hoos ciyaaray Pep Guardiola waqtigii Bayern Munich. Marka asigoo tababare ee waa markii ugu horeysay oo macalinkiisii hore Pep Guardiola oo ka hor imaan doono Xabi Alonso. Waqtigaana waxay kusoo aaday waqti oo wiilka pressure oo saaran yahay, kulankan haddii laga badayna shaqadiisa oo ku weyn doono. Marka Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey, taasoo ah caawa pressureka saaran wiilkiisii hore Xabi Alonso, haddii laga badiyo in shaqadiisa oo ku weyn doono. Wuxuu leeyahay da nasiib wacan aan u rajeynaa oo leeyahay Xabi Alonso xaaladda uu ku sugan yahay, caawana nasiib wacan u rajeeyay. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, wuxuu yidhi koox la qabto midda ugu dhib badan oo dhahay, inaad koox tababaro u noqoto midda ugu dhibka badan kooxda Real Madrid waayo dhahay. Waa kooxda ugu pressureka kulul waayo dhahay. Maxaa yeelay inta koox ee dunida ka dhisan oo dhahay, ya kooxda ugu dhibka badan oo dhahay mise ugu adag inaad tababaro u noqoto dhahay Real Madrid waayo dhahay. Wuxuu yidhi xaaladda aniga aan sanadka hore Manchester City aan ku galoo dhahay, xaaladda aniga sanadka hore Manchester City igu qabsatay hadday Real Madrid igu qabsan laheed oo dhahay, 6 bil gudaheeda laigu racdayn lahaa oo dhahay, 6 bil gudaheeda aa laygu racdayn lahaa. Hadda waa koox pressure waaye.
Aan adkeysi lahayn, sidoo kalena aanan fursad siineynin tababarayaasha. Marka 6 bil gudaheeda lagu burin lahaa oo dhahay. Marka kooxa adduunkoo dhahay Real Madrid iyo Barcelona inaad tababaro u noqotid wax fudud ma ahan oo dhahay, wax fudud ma ahan. Wiilkeygana nasiib wacanaa u rajeynaa oo dhahay. Marka caawa markaa eegtid labadan koox, 14 kulan ee wada ciyaareen, shan ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa badisay, halka afar ka mid ah kooxda Manchester City ay badisay. Labadii kulan ee ugu dambeysay Manchester City ayaa la garaacay, oo tii sanadka hore waa ogeedeen oo Kylian Mbappe tii ugu dambeysay Bernabeu ka dhacday saddexley oo ka dhaliyay. Marka markaa eegtid Kylian Mbappe, caawa shakiyaa ku jira in kooxdan Real Manchester City oo ka hortago. Haddii oo ka hortagana, waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa risqi in lagu ciyaarsiiyo. Mbappe sanadkan aad buu u kacsan yahay. Champions League shantii kulan oo ugu horeysay sagaal gool ayuu ka dhaliyey, taasoo ku tusinayso. Sidoo kale kooxdan Real Manchester Cityna markaa eegtid toddoba kulan, markaa eegtid toddoba gool ayuu ka dhaliyey intuu hadda Real Madrid joogo. Hadda labadan sano shan kulan miya mise afar kulan miya mise intoo ka hor imaaday, toddoba gool ayuuba ka dhaliyey kooxdan Manchester City. Waaba koox oo yaqaana, hal goolna wuu ku caawiyey. Marka sidoo kale kooxdan Manchester City waxaa lagu leeyahay kooxaha Spain ka dhisan toddobadii kulan ee ugu dambeysay group stageka markay isku arkaan Champions League, lix ka mid ah ayay badiyeena laleeyahay kooxda Manchester City, halna waa laga badiyey. Sidoo kale Haaland oo asigana sanadkan aad u kacsan, waxaa lagu leeyahay sagaalkii kulan ugu dambeeyay kooxaha Spain oo ka hor imaaday sagaal gool ayuu dhaliyay asigana. Marka taasi waxay ku tusinaysaa Haaland iyo Mbappe inay yihiin labada laacib ee ciyaartan go-aamin doono hadday imaado yaa gool dhalin karaa. Marka caawa Xabi Alonso oo xaaladda ay ku xun tahay, koox pressure ku ciyaareysan, waa dareemi kartiin habeenkaas waxawaaye aad bay u adag tahay inaad ka badiso. Sidoo kale Pep Guardiola iyo kooxdiisa City oo aad u kacsan, afartii ciyaar ugu dambeysa unbeaten ah. Sidoo kalena caawa waxaa la eegayaa ninkii Valverde iyo Doku caawa sidee kubadooda ay noqon doontaa, maadaama Doku oo yahay xidig aad u halis badan, numberka labaad ee difaacyadana Premier League soo dhibay. Caawana Valverde sidoo ku celin doonaa ayaa la leeyahay. Marka waan arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxa. Sidoo kale Club Brugge iyo kooxda Arsenal. Arsenal Arteta 100% rikoor ayuu ku socdaa. Shantii ciyaari ugu ugu horeysay Champions Leaguena guul ayuu ku furtay. Midaan inay sameeyaanna waxaa ugu dambeysay sanadkii ee finaalka tegayay 2005, 2006. Marka sanadkaana ma tegi doonaan finaalka? Waa su-aal isweydiinaya. Sidoo kale Declan Rice iyo Saliba iyo ninkii Trossard waa laga soo tegay, oo ninkii Declan Rice xanuun yar ayuu qabaa laleeyahay, kulankan waa uu seegi doonaa. Sidoo kale Club Brugge aad bay u dhiban tahay sanadkan, kaalmaha ugu hooseeya ayay ku jirtaa horyaalkooda, laakiin markaa eegtid Champions League markay gurigeeda ku ciyaareyso aad bay u adag tahay. 20kii kulan ee ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay 15 kulan ayay ku badisay gurigeeda. Hal kulan miya, laba kulana loogu badiyey, afar miya iyo shan miyaan bareejay ku galeen gurigooda. Shantii ciyaare ugu dambeysana waxaa lagu leeyahay oo gurigooda ay ku ciyaareen kooxdan Club Brugge waaba unbeatenba oo dhibcaba ma loogu qaadaninba markaa eegtid. Laakiin kooxaha Premier League waxaa lagu leeyahay sideedii iyo 10kii kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen, 14 ka mid ah waa la garaacay kooxdan Club Brugge. Sidoo kalena hal jeerna waa ay badiyeen, saddex jeerna bareejo ayay galeen. Marka aad bay ugu dhiban yihiin laleeyahay kooxahan Premier League ka socda inay guulo ka gaaraan. Sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal toddobadii ciyaare ugu dambeysay kooxaha Belgiumka ay la ciyaareenna waaba unbeaten laleeyahay, oo kooxdan wax guuldara ah kama soo gaarin. Marka Arteta iyo kooxdiisa Arsenal aad bay u adag yihiin. Waxa waaye inkastoo horyaalkii hadda habacsanaan ee ka muuqatay kulanka ugu dambeeyay Aston Villa ee garaacday, haddana Champions League wacdaro weyn ayay ka dhigayaan. Xataa caawa hadday gool dhaliyaan mise laba gool ay dhaliyaan, goolkoodii 400aad ee Champions League ay ka dhaliyaan ayuu noqon doonaa. Marka Arsenal aad bay u adag tahay, iyo aamin, Arsenal aad bay u adag tahay. Marka Labadaas kulan waa labada kulan ee ugu waaweyn. Sidoo kale PSG iyo sidoo kale kooxda Athletic Bilbaona caawa way ciyaari doonaan. Inkastoo PSG dhaawacyo badan ay ku jiraan, haddana kooxdan waa kooxda difaacanaysa UEFA Champions League, halka kooxda Athletic Bilbao la leeyahay kooxaha Faransiiska baba ku dhiban tahayba, guul maba ka gaartaba, waa koox aad ugu dhibanba. Inkastoo caawa gurigooda lagu ciyaarayo, PSG na wax walbo ku dhici karaan, haddana waxaa laleeyahay PSG ayay guusha u badan tahay. Xataa kooxda Juventus caawa way ciyaareysaa. Marka kulamadaasa ugu waaweyn. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Maresca ahaa waa lagu dhegan yahay. Maresca waxaa la leeyahay xaaladda aad bay ugu xun tahay. Maresca qaab ciyaareedka uu kusoo galaya garoomada, sidoo kale sida ciyaartooy oo u haysto oo haddana oona u isticmaali karin. Hadda waxaa lagu leeyahay shantii ciyaare ugu dambeysay hal Barcelona bisoo ka badiyey, laba baraajo, laba guul daro. Wax macquul gal ma ah. Xalay waxaa lagu leeyahay dhibic, saddex dhibic wuu qaadan karay. War asigoo Estevao haysto, maxay tahay Busto oo laga ciyaarsiinaya nambarka 10aad? Yaa iga dhaadhicin kara midaas? War midaas yaa iga dhaadhicin karo oo ii fasiri karo? War ninkan wax maa ku dhex jira mise sidaanaaba daacad ka ah Maresca? War adoo Estevao haysatid, sidee Estevao ciyaarta ugu dhamayn kartaa aanan keedka xataa kasoo kicin karin? Mida kale aad Busto nambarka 10aad ugu ciyaarsiin kartaa? No, Maresca wax ku dhex jira male. Maresca waa lagu dhegan yahay, xaaladan way ku xun tahay. Hadduu sidan kusii socdana kooxdiisa waxa waaye ninkan waa bixi doonaa, inuu bixi doonayna u badan tahay. Marka xaaladda aad bay u adag tahay. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Lamine Yamal ahaa xali waa la bedelay. Xali jaaloo qaatay, kulanka soo socda hadda wuu maqnaan doonaa ninkan, jaalooyina u aruuray. Laakiin sheekadii Messi oo keenay ninkan, Messi sheekadiisoo keenay. Maxaa yeelay sidee lee bedeli karaa ciyaar 2 daqiiqa ka dhiman tahay oo dhammaatay oo lagu bedelay? War saaxiibadaada keedka ku jira maxay u fadhiyaan inay chance helaan? 2 daqiiqo ciyaar ka dhimanaa la bedelay, waaba la fuuraba. Sidee lee bedeli karaa ani? Sidee lee bedeli karaa? Sidee lee bedeli karaa? No, simee Messi noqotay adi? Simee Messi noqotay? Messia markii la bedelayo talo laga qaadan jiray, nio Messi maku bedelaya aa la dhihi jiray. Laakiin adiga simee Messi noqotay? Messi nin shaqaysti waay, nin soo halgami waay, nin kooxdan magaca iyo sumcadda maanta ee magaalka ku maraysa kala bar ninka siiye waay. Adiga maxaa tahay? Hadalkaasna waa hadal weyn oo maanta social media lagu hadal haayo. Sidoo kale ninkii Arne Slot ahaa culeyska waa ka degay. Aad baan ugu farxay oo taagan yahay guushii weyneed ee aan ka gaarnay kooxda Inter Milan. Waa idiin sheegay, Inter Milan in guul laga soo qaato aad bay u adag tahay, maxaa yeele koox form ku jirtay. Sidoo kale adoo xaaladda kugu xumeed, pressure ku saarnaa kooxdaadana, shaashada saxaafadii oo dhan ku eegeysay, buuq dhexdiina ka dhacsanaa Maxamed Saalax arrintiisa, inaad koox weyn oo Inter aa kasoo badisid waxay ku tusinaysaa in pressurekay kaa yareynaysaa iyo culeyska. Ninkii Slot ahaana waa uu ku farxay inuu xalay guul weyn oo ka qaatay kooxda Inter Milan. Sidoo kale kooxda Tottenham xalay afar gool ay ku badisay, laakiin ninkii Son ahaa ayaa garoonka Tottenham lagu soo dhaweeyey, maadaama ninkan suuqii oo furan kooxdii oo ka tegay oo xaalad macsalaameys aan loo sameynin, MLS-kina oo soo xirmay horyaalkiisii. Ninkii waxawaa xalay garoonkii oo dhanaa u kacay. Waxawaaye ninkii waa la macsalaameeyey, qiiro meesha waxawaaye waxaa macsalaameys aan inaba caadi ahayn ka dhacday. Marka Tottenhamna xalay waa raaxeysatay. Ninkii Xavi Simons ahaana kulamadii ugu dambeeyay, ninkii aan labadan beri dhaliileynay, aan dhehaynay war ninka labadan beri waa ka jajabsan tahay, lacag khasaarti waay, ninkii waa soo laabtay. Bandhiga inaba caadi ahayn oo wadaa dhalis caabin inaba caadi ma ahan. Marka hambalyaa idin leeyahay, hambalya. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, aada umahadsantihiin.